Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada igu xiran meel walba ha joogtiin. Waxaan joogaa Ceelasha Biyaha, deegaan weynaha Ceelasha Biyahan joogaa. Sida hadda ujeediin, gaar ahaan xaafadda Qoorsuul ee Raqayga, booskan dhisan oo laba jidlaah ah oo laba qeyb u dhisan ayaa nihaaya. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Horta waxaa waaya baryahan shiidkii ahay inuu zaaid u dhacay oo zaaid u dhacay, laakiin xaafadda hadda niikeena waa xaafad aad iyo aad u camiran waayo, kaale aragee waaye, waana Ceelasha Biyaha. Marka masaajidkana waa kaa diris, waa waxa laga ka dhexeeya boos dhan baal boos. Booskana kan waayo oo laba jidlaha ujeediin oo ganjeelka weyn saaran, saddex ganjeel oo leeyahay, laba qeyb uu dhisan yahay, nus iyo nus uu dhisan yahay, laba jidlo, cabirkiisana waa 20 15. Marka waxaan gudaha ogoleynaa gurigan waxaa lagu rabaa 20,000 andhee 22,000 aa lagu rabaa. Waana dhul jaanis ee wixii macquul eh oo heshiis ehna u furan yahay. Marka waxaa waaye baryahan dhanba mashquula ahaa, zaaid oo mashquulsanahay. Marka hadda fursad yaal hel saasaan ugu soo tuuray. Marka waxaan rabaa asxaabta inay ka faa'iidaysteen muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Hadda waxaa gudaha u galnay gurigan, gudaha u galnay. Qeybtan waxaa ku taal afar qol, qeybta kalena waxaa ku taal laba qol iyo musqushiis. Qeybtan afar qol, jikadiis iyo musqushiisa waaye. Waxaa waaye gurigana dan leel iskaga gado maahane malase gadi lahayn. Laba qol waa kuwaay, laba qolna waa kana. Gurigana waa la degayaaba, dadkii lahayaa degan, danley kasaarus maahane mala rabin in laga baxo. Marka 22,000 waaye. Koley waxaan dhahay wixii gorgortane diyaar waaye dheen, waa la gorgortama, waa lala heshiinaa. Marka asxaabay, soo dhawaada. Horta guriga gurigan waaye, saa ujeediin, waa lagu dhaqanyaa, waa la deganyahay. Boosteejada wuxuu u dhow yahay oo Raqayga oo baabuurta laga raaco, suuqana waa leeyahay, musqushaana musqushiisa waaye. Qeybtan waa qeybta koowaad, hadda waa kasoo baxay. Waxaan galaa qeybtii labaad oo guriga ah, oo qeybtan waxay leedahay laba ganjeel, ganjeelkan iyo ganjeel weyn. Qeybtan waxaa ku taala laba qolaa ku taalo, waana guri aad iyo aad u fiican oo kaale aragee waaye. Waxaana lagu rabaa lacagtiisa waa 22,000. Insha Allah wixii macluumaad haddii u baahatiin mobilkeyga waa kaa, ila soo xiriira. Qeybtan waxaa ku taal laba qolaa ku taalo, $50 loogu degnaya la dhahay. Waa qeybta jidka haysata, labada jidlaha waaye. Marka waxaan is dhahay asxaabtana bal baryaan mashquulna waa ahaaye, haddana ila hadla haddaa mashquul mashquul yahay, hergerge baa iska jir, laakiin waan ii tusaa. Marka asxaabey, soo dhawaada. Wixii kaloo macluumaada u baahatiin guryaanne insha Allah waan ila joogaa. Hadda waxaan u baxaynaa banaanka kore si aa idinkana u aragtiin gurigan qaabkiisa. Guri fiican oo aad iyo aad u fiican waa, lacag la jiri maanin oo dadka daruuf iyo dan la haysamaan, waxaa mar hore ay ka dhex bixi lahaayeen. Hadda waxaan iigeenaa marka wadadii weyneyd ee boosteejada aado. Xaafadana waa ujeediin saasay u dhisan tahay, xaafad cidla cidla hataa maamajeedo, dhinac walba guri waay. Marka gurigana waa kanaa aad ujeediin waaye, oo laba ganjeel oo leeyahay, ganjeel weyn xagguu ka leeyahay. Hadda marka waxaan aadaynaa boosteejada inta u jira suuqa khudaarta iyo dukaankii weynaay inta u jiraan iyo tusaa. Gurigaan isna laba nus waaye, waa nus boos oo isna laba ruwac loo dhiso waaye. Marka asxaabey, dee waa dareemi kartiin wax walbana aad iyo aad u dareemi kartiin. Dhulkan dhulkaal aragee waaye. Walaa booska haddana waxaan jeclahay niyo finti bari finti inuu yahay jeclahay, because shaki ay kala qaabka dhulka uu weeyahay, laakiin dhib malahan. Wixii kaloo macluumaadeen waa ka wada hadlaynaa. Biniaadan haddii wax qaldane igu qaatan miyaho. Horta dhulka boosteejada waa tahay geedkaas weyn mujeedin, geedkaas weyn aa ujeedin waaye boosteejada, waana geed baabuurta laga raro waaye. Waxaana ku yaala suuqa hilibaa lagu gadaa. Waxaa kaloo ku yaalo isagana lagu gadaa dukaankii laga adeegan lahaa lagu gadanaa, adeegii yaraay oo yarootiga ahaayeen oo loogu talagalay in lagu gado aa lagu gadaa. Marka asxaabey, nusboos kalaa ku jiro oo sida hadda kaamirada ku aragtiin. Gurigan 7.5 20 waaye, isna 12,000 aa lagu rabaa nusbooskan, ilaa 13,000 miya waxbay sheegaya, laakiin wixii aa ugu baahatiin macluumaadna diyaar waaye.
Isan guriga ujeedin wuu ku jiraa, beec waaye ligu dhahay, laakiin booskaasaa xoogo hadda VIP yahay. Kan todoba markan 7.20 waaye, waana nus boos aad iyo aad u fiican. Isagana 13,000 iyo waxaas ay sheegayeen, laakiin booskaas ayaa 22,000 eh. Meeshaa ka imaanana meeshaas waaye. Waxaan ii tusaa marka boosteejada geedkaas weyn mujeedin waa meesha baabuur taagan, mooto mujeedo iyo baabuuraa ka shaqeeyan, dukaanaa ku yaalo. Nuska boosna nuskan waaye. Marka wixii kaloo macluumaad ah u baahatiin oo dheeraadeena diyaaraan yahay insha Allah. Xaafadana xaafadan waaye, geedkana geedkaas weyn waaye, dukaankana dukaankan laga adeegto waaye, dukaan weyn oo laga adeegto waaye. Nuska boosna hadda nii sheegay waa kaa dukaankoobu u dhow yahay, dukaan kaloo yaraa ku yaalo. Sida ujeediin waa asna barees bakaara camal waaye. Meeshan waxaa lagu gadaa hilibka lagu gadaa, geedka raqayga la dhahaa, xaafadda caan ay ku tahay geedaha raqayga mujeedo, hilibaa lagu gadaa. Dukaan kaloo weynna waa kaay. Intaas u jiraa suuq ande suuqan waa suuqyada iyo rootiga guriga oo kale xaafadaha laga adeegto waaye. Wixii kaloo weyn oo u baahatidna hadda mootadan oo kale ka shaqeyso, baabuur kale ka shaqeeyaan oo boosteejada subax hore waaye, dadka saas uma badna. Raqaygana waa kaa geedkaas waaye, boosteejadan inta waa gurigana xagga waaye. Marka asxaabi waa mahadsantihiin. Wixii kaloo macluumaad ay la xiriirtiinna waa kaa. Nabadgelyo.